اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khayaarta qiimeynta qadarinta iyo qaayaha badan ee hawlga daawanaysa ay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeen iyo Afur iyo Abaalmarin oo habahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin, daawadayaal, waa barnaamij diiniya oo bulshada kala duwan ee ku nool gobollada Soomaaliya, sidoo kale magaalada Hargeysa, aanu ku weydiino su'aalo diiniya, kaas oo qofki karta aanu siino abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aan Kariimka. Kusoo dhawaad daawadayaal barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin ee maanta.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka Somaliland. Waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka ka qayb qaata oo gobolka waa magacaaga?
Magacayga waa Nuurudiin Maxamed Sheekh Aadan, waana ku dhoway barnaamijkan. Horena waana socon jiray sanadadii hore o dhan. Nuurudiin Maxamed weeyaan.
Waay Nuurudiin, uu soo dhowey mar labaad. Barnaamijkan waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Hal su-aalo diiniya ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha diiniga haddii aad garato, waxaan kusin doonaa abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaab Qur-aan Kariimka. Waa soo hartaa.
Arrinkaas aad buu wanaagsan yahay.
Waayahay.
Waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah.
Waayahay, bal ka waran Nuurudiin iyo diinta barashadeeda si yihiin?
Horta niyahow aad dee kuma odhan kara waan ku fiicanahay, laakiin kolley ummadda waxaan ahay waana bartay Qur-aanka iyo diintaba. Laakiin cilmi dhaweedkuna dee see kaga badan yahay oo dadka hadda saasa waxay kusoo gaadhaanba, laakiin dadka active kuma yihin, run baa fiican lahayn.
Walaal, waxaad sheegtaa gabadhii Alle waxyooday.
Gabadha Alla waxyooday waa Nabi Muuse hooyadii, Nabi Muuse hooyadii.
Hambal horta waa hambal iyo walaal Nuurdiin, waa heshay su-aashii jees, waa aad waa u garatay runtii aqoontii diiniga ahayd aad lahayd waan garanaya baad.
Haa, insha Allahu tacala, Ilaah bay waa astur horta, Ilaah bay mahaddaas kale. Kolley abaalmarinta ma xaq u lahaa.
Waayahay, bal ka waran walaal, soo warata barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin?
Aad buu wanaagsan yahay barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin. Waxaaba nasiibi kara qof aan afuraysinba yaa laga yaaba intaan ku karto in nasiib helo. Way wanaagsan tahay, waxaa wanaagsan dadka kala dhex maraysaan oo aqoon diineed oo tahay dhaqanka iyo islaamnimadeena inta waan isku ilaalino. Koyta bilood balaayo qashinaan ku dhex jirnay, bishan waa bishan isku abdheed garaynayna diinteena iimaankeena ku ilaashanaynay. Marka aad baan ku bogaadinaya idinkana waan idinka mahadcelinayaa barnaamijkiina.
Aad baad mahadsan walaalo. Sidoo kale walaal, waxaan ku hambalyanaa inaad tahay qof koobaad ee barnaamijkaasi ka qayb qaata guuleysta. Hambali hambalyo Nuurudiin oo ah qofka koobaad ku guuleysta barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Hambaliya marka walaal.
Aad baa mahadsantihin, aad baa mahadsantihin, aad baa mahadsantihin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Magacaa walaal?
Maxamed Maxamuud Diiriye.
Maxamedow walaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Hal su-aalo diinigaan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin lacageed. Sidaas warta.
Waa wanaagsan tahay, laakiin waad ii bixinaysaa su-aasha.
Bal ka waran Maxamed iyo sayiskin diintu?
Wallahi waan adigu waan kala baadnay, marka waa ka su-aashii bedel.
Hal su-aal diin ku weydiinayaa oo dee barnaamijka diini ah. Marka waxaan rajaynaya haddii aad garaneydana waa kuwa aqoon kororsi.
Aqoon kororsi.
Haddii aad garatidna hambal kale nahay. Soo dhow marka walaal.
Waan dhawahay saaxiib.
Walaal, waxaad sheegtaa masaajidka walaal waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukadaa, waa masaajidka salaada lagu tukadaa ha u dhiganto ajar cimro.
Ajar cimro waa Qudus.
May.
Waa baytul, waa baytul, waa masaajidka Nabiga.
Ku noqo.
De waa Maka iyo Madiina labadaa mid.
Aad maastara, aad maastara, kuma guraysa, aad maastara.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Soo dhow, magacaa walaal? Sahiibo walaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Afar iyo Abaalmarin. Hal su-aalo diini ku weydiinayaa.
Su-aasha diiniga haddii aad garatid waxaan kusin abaalmarin walaa soo aragtaa.
Waa si wanaagsan, insha Allah waa isku dayi doonaa inta kalaamkayga.
Bal ka waran Aamiin iyo Amsahayb iyo seeskuin diintu?
Wallaahi dee waa isku fiicannahay.
Waayahay.
Inta dadaalkayga waa dadaali doonaa insha Allah, waxba aqran maayo. Aad baan isku dayi doonaa.
Way tawshay ma ciyaala maxadba, ma ciyaal madrasadba?
Wallaahi dee waqti hore inkastii ugu dambeysay, laakiin waa dhigtay diinta waxoogaa. Oo maxadna waa dhigtay, qur-aankana waxoogaa waa ka dhigtay.
Way, waxaa sheegtaa qof ugu horreeyey ee reer Madiine ugu islaama.
Qofkii horreeyay reer Madiine ugu hor islaama, su-aasha haddii aan isku dayo wuxuu noqonayaa Xamsi bin Cabdilmutalib. Mise wallahi su-aashaas su-aasha maayo.
Aad maasalaam.
Ayo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Adeero qabsa, adeer, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ay abti, waad mahadsantay.
Bal ka waran barashaa soo artaa?
Waxaan u arkaa dee wallaahi jaanis weyn baan u arkaayo ummadda muslimkaana dhanka diintuna horta way fiicantay. Dee dhanka diintuna way fiicanto, qofkii haddii su-aasha garan waayo dee ama uu garto aqoon iyo diini buu kasii faa'iidaya. Markaa waxaan leeyahay waa mahadsantiin abti.
Magaca adeero?
Xamse.
Xamse, uu soo dhoweeyey barnaamijka. Waxa weeyaan barnaamijka afar iyo abaalmarin. Hal su-aala diinaan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatid waxaan kusiinayaa abaalmarin cagad. Soo artaa?
Waa si fiican baan u arkaa.
Xamse walaal, maxaa dhigta? Ma xataa ciyaar iskuul tahay mase madrasad?
Ciyaal iskuul baan ahay.
Waayahay, ma dhigta qur-aanka, ma dhigtaa?
Way, qur-aanka jisca munba kaga baxay, nasiib ma yeelan inaan sii dhigto.
Waayahay.
Saas weeyaan. May.
Cabdi waxa, Cabdi waxa.
Ya.
Cabdi waa muxuu noqonayaa? Macnaha Cabdi?
Waa addoon.
Marka Cabdi iyo Jibriil isku mid baa?
Saan isleeyahay haa.
Ma isku mid baa islaamiya?
Saan isleeyahay way isku mid yihiin.
Ya.
Isku mid weeyaan saas leeyahay.
Haye. Marka waxaa leedahay Jibriil waa addoon.
Haa. Haa.
Kasasa.
Haa.
Adeer, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ay abti, waad mahadsantay.
Bal ka waran barashaa soo artaa?
Waxaan u arkaa dee wallaahi jaanis weyn baan u arkaayo ummadda muslimkaana dhanka diintuna horta way fiicantay. Dee dhanka diintuna way fiicanto, qofkii haddii su-aasha garan waayo dee ama uu garto aqoon iyo diini buu kasii faa'iidaya.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Waa magacaa?
Magacayga Cabdiraxiin Cismaan Cabdi.
Cabdiraxiin walaal, soo dhowo mar labaad. Barnaamijkana barnaamijka afar iyo abaalmarin. Hal su-aalo diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga haddii aad garatid waxaan kusinaya abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitabka Qur-aanka Kariimka. Walaa soo aragtaa?
Waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Insha Allah waa isku dayaya inaan ka jawaabo.
Bal ka waran sheekha iyo diinta seeskiin?
Insha Allah in igu filan isku yara fiicanna.
Way. Bal waxaa sheegtaa yuhuudkii nabiga sixray.
Waxaa la odhan jiray, saan filaya, Umu Maktuub. Umu Maktuub.
Markaas ku day.
Ma garanayo.
Aad u shaqaysaa.
Haye, nidaam.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo aad kala socoteen telefishinka Somaliland xaruntaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waa Fuusa Caynab iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa.